Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Waan ku fiirin doonaa saacadihii lasoo dhaafa sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub soo kordheen iyo sidoo kale qodobada haatan la hadalhayo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtadana waxayna muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhaha markas noola falgashiin. Waxaan ku bilaabaynaa kooxda Paris Saint-Germain banaanka soo dhigta qorsheeda ku aadan qaabkay ku iibin lahayn ninka lagu magacaabo Neymar haddii uu soo gaaro dalab rasmi ah. Braziliankan tayada wanaagsan haatan wuxuu ku maqan yahay fasax. Waxaa lagu wadaa toddobaadka ugu horeeya dabcan July inuu kusoo laabtay Paris Saint-Germain, balse mas-uuliyiinta ugu sareeya Paris Saint-Germain sida Nasser Al Khalifa iyo agaasima Luis Campos waxaa laga soo xigtay, sida haatan shabakada Goal.com ee daabaceyso, haddii dalab rasmi uu soo gaaro in Neymar laga fasixi doono garoonka caanka ee Parc des Princes. Si kastaba ahaatee, Braziliankan waa kan dunida ugu qaalisan, sidoo kalena wuxuu ka mid yahay xidigaha caalamka ugu tayada wanaagsan, laakiin sanadihii ugu dambeeyay Paris Saint-Germain kuma kalsoon Neymar lacagaha faraha badan mushaar ahaan kaga qaato iyo sidoo kale daawadayaasha badan kaalintiisa oo liidato, maadaama mararka qaar dhaawac uu ku maqan yahay, mararka qaarna bandhigiisa uu liito. Sidoo kale Paris culayska haysta waxay tahay Kylian Mbappe qandaraaska u saxiix mushaar fara badan ku qaadanaa, Messina lacaga fara badan u qaataa, ayagoo ka cararaya nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub. Waa sababta dabcan Neymar suuq usoo dhigayan. 30 jirkan tayada wanaagsan, saaxiibada qiimo badan, ilaa hadda lama oga dalab rasmi ah koox kasoo gudbinayso, laakiin Paris Saint-Germain marba haddii ay dhaheen ciyaaraankan waa fasaxeena, waxay ka dhigan tahay qaar ka mid a kooxaha Yurub ugu caansan heegan ina u geli doonaan. Ugu dambeyntii warbixintan waxaa lagu soo gabagabeeyey: macquul ma tahay Neymar in Paris Saint-Germain ay ku hesha lacagaha ay ku dooneyso? Lama oga lacagaha ciyaaraankan Paris ay ku dooneyso, laakiin waxaa la aaminsan yahay ugu badnaan 80 milyan oo euro inay ku rabto. Sidoo kale tan xidigan teed wanaagsan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2025. Marka Neymar culays kuma hayso oo xagaagan baadigo uma geli doono koox asiga iibsato. Saa darteed ninkan mushaarka faraha badan iska qaadan doonaa. Haddii uu helo project ka wanaagsan, Paris Saint-Germain uu aadi doonaa. Taasina haatan waxaa la diyaar uma ahan oo ma jirto koox dabcan Neymar bixin karta mushaaraadka faraha badan uu rabo, taasoo culays ku noqonaysa Paris Saint-Germain. Balse waxaa le ciyaaryahankan doorkiisa Paris Saint-Germain wuu sii yaraan doonaa marba haddii maamulka dabcan laga soo xigtay in ninkan la gadan karo oo dabcan uusan ka mid ahayn ciyaartooyda aan la taaban karin. Sidoo kale sheekooyinka transferkan soo qaadan karna waxaa qaybka Brazilianka garbaha ka duulay Ajax ka tirsan Antony. Wuxuu u sheegay kooxdiisa keliya inuu ku biiraa Manchester United, sidoo kalena uu sarab inuu sii joogo dhankaas Amsterdam. Waxaa ka go-an Antony macalinkiis Ten Hag inuu u raaca garoonka Old Trafford, inkastoo kooxda Ajax ay kaga digeen Man United inay u dhawaadeen 22 jirkan, loona sheegay inuusan baac ahayn. Haddana Ten Hag wuxuu u baahan yahay, saaxiibada qiimo badan, weeraryahan tayo wanaagsan, maadaama United ay lumiyeen Edinson Cavani, Jesse Lingard qandaraasyadoo dhacay, Mason Greenwood weli mustaqbalkiisa lama xalin oo kiis ayaa dabcan daba taagan. Saa darteed marka United baadigoob xoogan ay ugu jiraan Antony, markaana asiga adeegsanayaan, oo ciyaaryahankan wuxuu u sheegay kooxda Ajax keliya inuu rabo ku biiritaanka Man United, ayna ku adagtay inuu kusoo laabto Amsterdam. Sida haatan shabakada caanka lagu magacaabay Express Goal.com ay daabacayaan, Man United waxay kalsooni badan ku qabtaa Antony inay ku heli karto 50 milyan oo euro, inkastoo saaxiibada qiimaha badan kooxda Ajax mar dhexdaas laga soo xigtay ciyaaryahanka inay ku fasaxayaan 70 milyan oo euro, balse waxay ku tahay pressure xoogan Ajax marba haddii ciyaaryahankooda ka garab hadlay oo uu leeyahay Old Trafford u baahanahay, Manchester United ha laga iibiyo. Marka United ciyaaryahankan way heli kartaa haddii saaxiibada qiimaha badan pressureka kusii wadaan kooxda Ajax. Sheekooyinka transferka saacadihii ugu dambeeyay soo baxay waxay tahay AC Milan waxay arkeen in Dybala meel cidla uu yaallo. Inter waxay la daaldhacayaan sidai Lukaku ku diiwaangelin lahayn. Mushaar fara badan ayaa sidoo kale sugi doona maadaama Dybala uu ka rabo. Intaan Dybala la diiwaangelin, waxay rabaan arrinka Lukaku farsamaan dhamayaan, kadib qaar kamid ciyaartooyda kooxda la fasaxo, laakiin waqtigan ku sugeen. Saa darteed marka Milan waxay gargaraaceen albaabka Dybala. Suurtagal ma tahay weydiin hadduu imaan karo isla San Siro, laakiin uu xiranayo funaanada Rossoneri. Sida Gazzetta dello Sport ee daabaceysa, agaasima Maldini wuxuu ogyahay budgetka uu haysto inuu xadidan yahay. Saa darteed wuxuu isku dayaa qaadashada 28 jirkan tayada wanaagsan, kaasoo Juventus kasoo tagay, wuxuuna Juve ka tirsanaa tan iyo sanadii 2015. Qandaraaskiisana wuu dhacay, asigoo Juve ku sheegtay 293 kulan, shabaqana gaarsiiyey 115 gool. Marka waxaa le Inter Milan culays xoogan waxaa soo saar dariskooda AC Milan oo ka faa'iideysanayaan in Dybala haatan ay diiwaan gelin karin, inkastoo heshiiska shaqsiga ay la gaareen 3 sano contract ah, sanad kastan ay siinayaan 7 milyan oo euro. Haddana suuqa wax kasta ka dhici karo, waa macquul in AC Milan ay ka dulqaad Inter Milan oo Dybala gacanta ay ku dhigaan. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee Paris Saint-Germain kalsooni ballaaran ku qabto toddobaadkan ka harsan bisha June inay gacanta ku dhigi karaan ninka lagu magacaabo Milan Skriniar. Weliba markaan waxay gudbinayaan 60 milyan oo euro kadib markay ogaadeen baahiyaha gaarka ay qabaan Inter Milan. Inter hore waxay u diideen, saaxiibada qiimaha badan, 50 milyan oo euro, laakiin haatan shabakada RMC Sport waxay Inter Milan waqti badan ma haysato, sidaa darteed lacagta 80 milyan oo euro ay dalbanayeen kuma heli karaan.
Ninka lagu magacaabo Skriniar, waxaana la siin doonaa 60 milyan oo euro. Sidoo kaletana Paris waxay u ballan qaadeen Slovakiankan awoodda badan inuu ka mid noqon doono ciyaartooyda kooxda ugu mushaarka badan. Taasina dabcan waa factor kale oo Skriniar dabcan ku cadayn doono kooxiisa Inter Milan inay fasaxaan ciyaaryahankan. Qandaraaskiisa waxaa ka harsan 12 bilood oo qura. Inter markuu baxo Skriniar, waxay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan Gleison Bremer oo Torino daafaca kaga ciyaara, kaasoo lagu qiimeeyo 30 milyan oo euro. Marka Paris waxay qabaan rajo wanaag ku aadan toddobaadkan ka harsan bisha June inay heli karaan Skriniar, maadaama Inter daruufo dhaqaale haysato una baahan tahay qaar kamid a ciyaartooyda kooxda inay fasaxaan ka hor intaysan diiwaan gelin Dybala iyo xidigaha kale dabcan u dooran. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka transferka ugu dambeeya soo qaadan karna waxaa qayb ka haatan iyo muuqda Arsenal ayaa ka shaqeynaysa farsamo ahaan Gabriel Jesus iyo ninka lagu magacaabo Raphinha inay isku wada qaataan. Operationkan waa realistic, weli waa mid maangal ah, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Sidoo kalena shabakada Football London waxay leedahay Arsenal waxay doonaysaa inta ka harsan bishan June inay ka shaqeysa qaadashada labadan Brazilian ee garbaha ka duulaan, laakiin lacag ahaan waxaa laleeyahay waxaa kaga bixi doonta Gunners-ka 100 milyan oo euro. Arsenal waxaa qasab ku lacag inay suuqa gelshaan. Waxay ogyihiin Spurs awoodda sare u qaaday, loolanka Premier League oo sii kulnaanay, ma doonayaan kooxdan dabcan inay ka haran awood ahaan kooxaha London ka dhisan. Sidaa darteed marka Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Arsenal waxay haatan wadaxaajood koowaad kula jiraan Manchester City, oo fakta koowaad waxay dhamaystirayaan qorshaha ku qaadanaya Gabriel Jesus, kadib next waxaa u noqon doona Raphinha oo asigan ay kala xaajoon doonaan Leeds United, inkastoo Leeds ay ku adkeysanaysa in Brazilianka ay ku fasaxayso 60 milyan oo euro iyo ka badan. Haddaba aragtidiina ka dhiibta, Arsenal ma isku qaadan kartaa Gabriel Jesus iyo Raphinha, ayadoo labadan ciyaartooy 100 milyan oo euro ay ka badan kaga bixi doonto keenistooda? Sidoo kale ciwaanada kale transferka ugu dambeeya soo qaadan karna waxaa qaybka Manchester United ku faraxsan inay iska iibiyaan Brandon Williams, kaasoo xilli ciyaareedkan waqti fiican kusoo qaatay kooxda Norwich. Kani waa 21 jir garbaha daafaca ka duulo. Ole Gunnar Solskjaer waqtiga uu jooga amaa lagu siiyey kooxda Norwich. Wiilkan tayada wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, Old Trafford ma sii joogi karo. Ten Hagna ma doonaya ciyaaryahan uusan u baahnayn kursiga keedka inuu fadhiyo. Saa darteed The Sun waxay daawacaysaa United suuqay soo dhigeen Brandon Williams, waxayna ku doonayaan qiimo lacageed oo gaaraya 15 milyan ilaa 20 milyan oo pound. Lamana oga ilaa imin koox iibsanayso, inkastoo wiilkan waqti fiican ku qaatay xilli ciyaareed kale kooxda Norwich oo heerka labaad ku laabatay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, wakiilada matalaya Paul Pogba maanta oo Khamiisa waxay soo gaareen magaalada Torino, waxayna wada xaajood kula jiraan kii ugu dambeeyay Juventus. Waxaa lagu wadaa gelinka dambe maanta Juve inay dhamaystirto heshiis kastoo qabyo ku aadan Pogba kusoo laabashadiis garoonka caanka ee Allianz Stadium. 4 sano contract uu qalin ku duuga, sanad kasta wuxuu qaadan doonaa 8 milyan oo euro. Farsamo ahaan waxaa dhim wax yar la dhamaystiro. Sidoo kaleetana waxaa lagu wadaa ciyaaryahankan wakiilada iska soo hormarsiiyey toddobaadka koowaad ee July inuu Juventus imaado si uu tijaabo caafimaad u maro, wuxuuna si bilaash kaga soo tagaya kooxda Manchester United, asagoo dib ugu soo laaban doona kooxda Juventus muddo 6 sana kadib, sida haatan Sky Sport Italia iyo Fabrizio Romano ay soo daabacay. Marka Pogba maanta la dhameyna sheekadiisa. Sidoo kale tan waxaa la sugi doonaa toddobaadka koowaad ee July inuu imaado Torino si uu tijaabo caafimaad u maro. Sidoo kale ciwaanada kale transferkan soo qaadan karna waxaa qaybka Zinedine Zidane. Waxaa laga weydiiyey maalin maalmaha ka mid ah inuu Paris qaban doono kadib markii lagu fashilmay xagaagan kooxda in loo dhiibo. Zidane wuxuu dhahay, saaxiibada qiimo badan, markii aa macalin tahay kooxa kala duwanaa dabcan kusoo dalban karaan, laakiin wuxuu dhahay aniga macquul iima ahan in 50 naadi iyo ka badan aan ku biiro. Wuxuu dhahay suurtagalnimada jirta waxay tahay waayaga ciyaareed in laba naadi ilaa saddex naadi aan qabto oo keliya. Haddana wuxuu leeyahay dabcan possibilitygaas aad u sarreeya. Saa darteed marka Zidane meesha kama saaray qabashada Paris Saint-Germain, laakiin shabakada L'Equipe waxay Zidane xagaagan ugu dhawaa qabashada Paris Saint-Germain. Sababta uu qabaan waxay tahay in la isku fahmi waayo awoodda kooxda asiga in loo dhiibo. Wuxuu kaloo ku qanci waayay projectiga kooxda Paris Saint-Germain ka socdo xagaagan, qorshaha suuqa ay ka leedahay ciyaartooyda la keenaya, kuwa la dirayo, oo sababta ay Paris waxay ahmiyadda siiyeen oo keliya Kylian Mbappe in la celiyo. Zidane taasi kuma filna, wuxuu wataa project asi u gaare. Sidaa darteed waxaa la sheegay marka Zidane wuxuu kaga gaabsaday Paris Saint-Germain in dabcan qorshayaasha asiga uu rabo kooxdan aysan fulin karin. Dhinaca kale tan waxaa agaasimo laga dhigay Luis Campos, kaasoo Zidane cilaaqaad wanaagsan la lahayn ama aysan hore u wada shaqeyn. Marka Zidane Paris Saint-Germain waxay u arkeen oo keliya in dabcan haddii Mbappe ay kooxda ka seexaan awoodeeda dhammaystiran tahay, Zidane uu dabcan noqon karo hogaamiyaha kooxda. Laakiin Zidane sidaas uma arkay, wuxuu u arkaa Paris in wax badan ay ka dhiman tahay, qorshayaal kala duwan la fuliyo, taasoo hadda Paris Saint-Germain suurtagal aysan u ahayn. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qaybkeen ninka lagu magacaabo Dean Henderson ayaa lagu wadaa in Manchester United uu isaga tago kuna biro Nottingham Forest. Labadan kooxood heshiiska amaada way ka heshiiyeen. Sidoo kale tan waxaa lagu wadaa toddobaadka intuusan dhammaanin, waa Khamiisi Jimco, saaxiibada qiimaha badan, ayaa ciyaaryahankan teedanasan lagu wadaa inuu ku biiro kooxda Nottingham Forest. Dean Henderson wuxuu u dagaalamaa Old Trafford inuu sii joogin, maadaama uu rabo xulka Ingiriiska inuu kala qayb qaato koobka adduunka dabiiqada sanadkan dabcan Qatar martigelin doonaan. Man United ninka Nottingham Forest.
EPL kusoo laabata amaah kaga qaadanayso, kadibna ugu dambeyntii xagaaga dambe United waxaa la siin doonaa 20 milyan oo pound. Sidoo kale ugu dambeyntii yaana ka tegin, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Arsenal ciyaaraankeeda lagu magacaabo Nuno Tavares, asigana waxaa la sheegay dabcan inuu kooxda isaga tagayo xilli kooxa kala duwan ee doonaya, gaar ahaan markii la fiiriyo kooxdiisa hore Benfica, iyo sidoo kale waxaa baadi goob ugu jiraan naadiga lagu magacaabo Marseille. Balse wakiilkiisa wuxuu leeyahay waqti xaadirka Nuno Tavares Arsenal contract kula jira, mana ka tagayo. Sidoo kale tan waxaa jiri karta haddii uu kooxda ka tagayo ciyaaraankan amaha kaliya in lagu diraayo, oo Gunners-ka Nuno Tavares waxu arkaan ciyaaran ay ka faa'iideysan karaan. Marka Tavares Arteta wuxuu ku darayaa sida u badan tahay ciyaartooyda xagaagan amaahda lagu diri doono oo kooxda laga fasaxayo. Guud ahaana barnaamijkani Live Transfer Update waan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub kuwooda ugu dambeeyay. Intaasaan kusoo celinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.